Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar Jenaraal Cabdulmajiid ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey ciidan loo diyaariyey in ay ku biiraan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM. Munaasabadda oo ka dhacday xero militari oo ku taala Masar ayaa lagu muujiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, kuwaasi oo dhowaan la keeni doono gudaha Soomaaliya si ay dowladda federaalka ugu gacansiiyaan dagaalka ay kula wareegayso degmooyinka iyo deegaanada ay ku harsan yihiin gacanta ururka Al-Shabaab. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay faahfaahinta ku aadan ka qaybgalka Masar ee howlgalka AUSSOM, kaas oo si rasmi ah u bedelaya howlgalkii hore ee ATMIS. Howlgalkan cusub ayaa diiradda saaraya xoojinta amniga inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah, iyadoo si dhow loola shaqeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida qorshuhu yahay, ciidamada Masar ayaa la dejin doonaa saldhigyo aagga u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay halkaasi kala wareegi doonaan mas-uuliyadda amniga ciidanka Burundi oo qorshuhu yahay in ay ka baxaan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah iskaashi istaraatiiji ah oo sii xoogaysanaya una dhexeeya Soomaaliya iyo Masar oo kala siixday sanadkii 2024-kii heshiis dhanka difaaca ah iyo amniga, kaasi oo xiriirkooda uu qaaday heerkii ugu sareeyey ee heshiiskaasi. Wuxuu ku soo beegmayaa xilli Masar uu khilaaf kala dhexeeya Itoobiya, kaas oo salka ku hayo webiga Niil. Jenaraal Sakri ayaa munaasabadda lagu soo bandhigayay ciidanka ku ballanqaaday in Masar xoojin doonto taageerada ku aadan amniga Soomaaliya, isaga oo sheegay in dalkiisa uu tababar militari, qalab iyo taageero farsamo siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda Masar doorkeeda, isaga oo xusay in iskaashiga labada dal uu door muhiim ah ka qaadanayo xasilinta dalka iyo ciribtirka ururka Al-Shabaab. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.